Dowladda Jabuuti oo isku dayeysa inay qaboojiso xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo maalmahan sii kacaysa ayaa soo bandhigtay ama u soo bandhigtay maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed qaab cusub oo ay ku heli karaan galaangal badeed oo Addis Ababa ay ka doonayso Soomaaliya. Jabuuti ayaa sheegtay in Itoobiya ay siinayaan dekeda Tejora oo ay si buuxdo oo 100% ah u maamulato, waxna ay kala soo degto, iyadoo ka faa'iidaysanaysa wadada cusub ee dhowaan la dhisay, taasoo isku xiraysa xuduudda ay wadaagaan Addis Ababa iyo Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey barnaamijka BBC Focus on Africa. Jabuuti ayaa sidoo kale sheegtay inay go-aankan ay u qaadatay si xal loogu helo xiisada ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka badeed ee Itoobiya ay la gaartay Somaliland, taasoo cirka isku sii shareertay kadib markii dhinacyada ay ku kala kaceen wadahadalkii ugu dambeeyey ay ku yeesheen Turkiga iyo tallaabooyinkii xigay ee ay qaadeen. Haddaba xildhibaan Cabdow Ciise Bulaale oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Jabuuti oo aan qadka telefoonka kula xiriiray ayaan ka waraystay faahfaahinta go-aanka Jabuuti, sababta ay u qaadeen iyo inta ay la eg tahay rajada ay ka qabaan in Itoobiya ay aqbasho soo jeedintooda.
Waxa ay dowladda Jabuuti qaadatay qaraar geesinimo, qaraar ay walaalaheed Geeska Afrika ay kuna badbaadiso, qaraar ay fidnad iyo colaad iyo maaragtay iyo marxalad xuni ay ka dhacday Geeska Afrika ayay qaadatay. Waxay u soo jeedisay dowladda Etoobiya sida ay xaaladan murugsan ee maaragtay MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya ee xaaladdu sii cirka isku sii shareertay si ay u kala dejiso ayay dowladda Soomaaliya Jabuuti qaadatay, madaxweynuhu iyo dowladdiisu ay qaateen qaraar ah si maaragtay management ay u siiso dowladda Etoobiya inay u maamulato dekada Tajora. Dekada Tajora oo maalgashi badan ku baxday oo xoolo badan ku baxday oo maaragtay laami dheerna loo sameeyey oo ilaa Etoobiya galaa. Marka waxay dowladda Jabuuti usoo bandhigtay si ay xal bay mooday si ay u badbaadiso colaad inay ka dhacdo geeskan Africa, khaasatan Soomaaliya iyo Etoobiya. Saa la ashligeed waa qaraar juhdi leh, waa qaraar siyaasadeed, waa qaraar ku wajahan nabadeynta iyo afjarka xumaanta iyo maaragtay colaadahan iyo ahdidilada socota. Itoobiyana ka sugaynaa qaraarada iyo maaragtay siday wax u maareyn doonto iyo siday wax loo kala badbaadin doono. Taasna waxa weeyaan waa si lagu soo dabaalo nabad geeskan Africa.
Arrinta muranka dhalisay ee heshiiska ama is-afgaradka MOU-ga ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland waxaa ku jiray Itoobiya inay raadinayso saldhig ama meel ciidan ay geyso oo badda ay maaragtay ka yeelato. Marka waxyaabaha a usoo bandhigteen idinka ma dekeda oo keliya mise sidoo kale arrinta ciidankana waa ku jirtaa?
Anoo afka wasiirka bedilayn amba sidaan u fahmay, aan garaadka say la noqotay aan u fahmay, waxa weyn waa maamulka dekada Tajoora 100%. Kaalayo imaada maamula u shaqaysta, base laga baxday. Bad baan rabnaa buu yidhi. Dowladda Etoobiya waxay tiri meel aan xoolaayo ku dejisano bad baan rabnaa, 100 milyan oo qof. Kaalayo baddan iyo dekada ku shaqaysta, maamusha ininku 100% maamusha, ciidan soo dejiya maaha. Horta taa inoo kala cadaat, waa commercial.
Etoobiya marka ma la hadasheen oo ma kala hadasheen? Maxayse idin yidhaahdeen ilaa iyo hadda?
Siduu wasiirku ku sheegay Focus on Africa, waxa weeyaan channeleley labada dowladuhu ay ku wada hadlaan, madaxda ay ku wada hadlaan. Waxaan u malaynayaa anu channelada in la maray, in proposalkaa la dhiibay. Siduu wasiirku u sheegay waa waxa maaragtay ummadoo dhan iyo adduunkao dhanba ka yaabisay, magaran. Waana waa qaraar geesinima, waa qaraar nabadoona, waa qaraar maaragtay ku wajahan colaada sidii loo baktiin lahaa. Waxa weeyaan taasina waxaan u malaynayaa inay wasiirku sida u sheegayba inay channelada la maray, dowladda Etoobiya heshay proposalkaas. Laakiin wararka imika na soo gaaray weli official maaha, waan sugi doonaa maalmaha dambe waxa ka soo baxa. Inkastuu haddana wasiirku noogu daray in Beijing laisku arki doono. Hadalkaa Beijing iyo kulankaas ayay noo soo kala bixi doontaa maalmaha soo socda hadduu Ilaahay rabo.
Xildhibaan, xiisadan ama khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya wuxuu soo bilowday bilowgii sanadkan, ilaa iyo 8 bilood ayuu soo taagnaa.
Jabuutina dabcan waa la socotay xaalka iyo meelaha uu marayay. Marka go-aankiina hadda ama go-aanka Jabuuti ay qaadatay ee dekadda ay ugu soo bandhigtay Itoobiya, maxaa xilligan kusoo beegay kaalinta noocaasa inay Jabuuti ciyaarto?
Xaaladii oo sii weynaatay oo sii kordhay, Masarna soo gashay hawsha. Waad ogtaho, ATMIS dowladda Soomaaliya federaalku heshiis bay la soo gashay difaaca iyo inay ciidan Masaariya timaado nabadeynta Soomaaliya, mashruucan ATMIS la yidhaahdo. Ayna tiri dowladda federaalku dowladda Itoobiyana ma joogayso, contract ma seexan. Xaaladii way sii murugatay. Dowladda Etoobiya waa tii warqada ka soo saartay, qaraar ka soo saartay, qayliday. Waa kuwii aad saad ogtihiinba xildhibaanada federaalka Soomaaliya iyo aqalka sareba ay yidhaahdeen Etoobiya ma baxayso. Xaaladii way sii adkaatay. Marka walaalkaasoo dhibaata ku socon tahay, dowladda Jabuuti way ka maarsan weyday inay hawsha soo gasho. Sidaa la ashligeed, annagoo ka baqayna in ay dowladda Masar iyo Etoobiya Soomaaliya dushooda isku dulqabsadaan, taa horta waa in xaqiiq la sameeya. Dowladda Masar hadday Soomaaliya timaado, dowladda Itoobiyana ma yeelayso. Arrintii maaragtay dhaamka, arrimo badan oo dhexdooda iyo ka u dhexeeya annagana soosan. Soomaalidu waxay tiraahdaa cadowgaaga cadowgiisaa la soo guustaa. Tiibay strategy dowladda federaalka heshiiska siyaasadeed ee ciyaaraysay, Masar bay soo hawshii soo gelisay. Marka xaaladii markay murugsatay, way ka maarsami weyday dowladda Jabuuti inay proposal iyo xaalad dejin la keeno. Taasna waxay keentay inay dikadeedii tiraahdo Jabuuti concession bakaalay oo maamusha, iyadoo haddana odhanaysa Beijing hasku aragno, kulan aan ka wada samaysano. Marka waxaa samakaado xaaladdu way sii kordhay. Tii aan ka hadlayna maahe, waxaa soo dhex galay proxy war, waxa afka kale lagu yidhaahdo xaalad dagaaleed, xaalad saasaayo Etoobiya iyo Masar iyo Eritrea oo meeshiiba Soomaali dushooda isku dulqabsanaya. Taa la ashligeedna dowladda Jabuuti haddii ay dhibaata halka ka dhacdana, annagana saameyn gudaha iyo siyaasadeed iyo dhaqaale iyo dadnimo iyo barakacba ayaa nagu saameynaysa. Marka way ka maarsan weyda dowladda Jabuuti inay by any cost proposal soo samayso. Proposalkay keentana waa tu geesinimo. Waxay tiri kaalayo dikadeeda qaado, bal dagaalka naga jooji.
Ugu dambeyntii, Jabuuti go-aanka ay qaadatay, rajo intee la-eg ayaad ka qabtaan in xaaladda ay ku degto ama xiisadda ay ku qabowdo?
Wallaahi rajada bal horta waxaan ka warsugayna, ka hor dhici maynay go-aanka iyo jawaabta Etoobiya ka soo baxa. Waxaan u malaynayaa dowladda Itoobiyana dee dad mas-uuliyiina xukuma, colaad lama rabo, geeskan lama buuq looma rabo. Bal ha sugno, yaana ka hordhicin jawaabta dowladda Etoobiya. Inkastay dee signalka noo soo baxaya imkaani shaksiyan aragtideeda negative yahay, haddana kana quusan mayne. Bal kulanka maalmahan soo socda, siduu wasiirku sheegay, ee Beijing lagu kulmayo labada madax iyo Ismaaciil Cumar, madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy oo China laysku arkay, baltaan ha sugna insha Allah.